Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo warbaahin Bulsha TV ka mid yahay kula hadlay magaalada Celaf Weyn, aanuna ka waraysanay bal howlgal ay fuliyeen ciidamada qaranka Somaliland oo ay ku fuliyeen Korneyl Gamaal Baaxad oo bilo hore ka goostay ciidamada qaranka Somaliland, kaasi oo soo galay deegaanada Haldhaagan ee waqooyiga magaalada Ceergaabo. Ayaa waxa uu sheegay Barasaab Tiimbaro in howlgalkaasi maalintii shalay ay fuliyeen ciidamada qaranka Somaliland, waxaana uu barasaabka gobolka Sanaag markii ugu horreysay sheegay in aanay jirin wax khasaare ah oo intii howlgalkaasi socday dhacay. Waxaana uu sheegay Barasaab Tiimbaro, waa sida uu hadalka u dhigay, in ay soo qabteen gaadhi ambalaas ah oo uu la goostay korneylkaasi. Sidoo kalena barasaabka gobolka Sanaag waxa uu ka hadlay arrimo kale oo badan.
Arrintu nabadgelyo way iska caadi. Howlgal yar baa shalay ciidanku sameeyey. Howlgalkana wuxuu ku soo qabtay ambalaaskii lagala baxsaday wasaaradda caafimaadka uu lahaa cusbitaalka Xiis si nabadgelyo ah. Wax cidoo wax ku gaadhayna ma jirto, dhibaato ka dhacday ma jirto. Nimankii watayna way isaga yaaceen, buurahaasay galeen. Ilaa haddana wax waroo meeshaa nagaga soo noqday ma hayno. Waa agar salaam, xaaladdu waa nabadgelyo, way iska degan tahay, wax dhibaatayna ma jiraan. Wax dhimashaa iyo wax dhaawacmay midna ma jiro. Gaadhiga ciidanku isagoo meesha maraya arkeenoo way eryadeen, waana laga yaacay, waanay soo kaxi. Cid ku dhimatay iyo cid ku dhaawacantay midna warkeeda ma hayno. Ciidamadii meesha tegey waxay joogaan meesha laydhaa Haldhaagan, way fadhiyaan, way iska nabad qabaan, waa caadi hawshoodu.
Gudoomiye, ciidamada aad sheegaysa in howlgalka baxeen, ma ciidamo gobolka ka dirteen bay ahayn mise ciidamo meesha fadhiisan ahayd oo la kulmay qoladii halkaa maraysa?
Maya, ciidan gobolkaanu ka diro ahaa. Annaga xukuumad ahaan barnaamijkeegu wuxuu ahaa inaanu wax walba nabad ku dhammayno. Odayaal baanu u diray, mudday hawshiisu socotay, way ka dhagaadeegeen. Dabeedna waxay noqotay intii howlgalkaa ciidanka loo diro gaarigaa lasoo qabto wixiise, laakiin si nabadgelye silmiya magaaladiisa iyo dalkiisa iyo ciidankiisa ugu soo biiraya waxba kama qabno, cidina uma diidana, diyaar baanu nahay walba inaan soo dhaweyno.
Marka ma waxaad leedahay, gudoomiye, sarkaalka aad ciidamada u dirteen howlgalka idin dhex maray iyo israsaasayntu haddeer toole hadduu soo noqonayo waanu yeeli waad weli leedahay?
Annagu ilaa hadda waxaanu ognahay mar walba xagga positifeka ee nabadgelyada ayaanu arrimaha ka taagannahay. Cid kasta oo doonaysa inay waddankeeda iyo dalkeeda kusoo cid u diidani ma jirto. Kiise laakiin dee shaqaaqa isagu rabaa, dee qacan dowladeed ba wax lagaga qabanaya, taa cid u turi mayso, taasaa nooga ballanaa.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Caalin Tiimbaro oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray bulshada gobolka Sanaag, isagoo ugu baaqay in nabadgelyada laga shaqeeyo, waxaana uu sheegay in dadka gobolkani ay nabadda ku dhaqayaan.
Reer Sanaag fariintaan diray waxa weeye, war nabaddu qiimahay leedahay Ceelaf Weyn baa ka aragtaan siday isu beddeshay, ilaa ciiddeedii baa qurux yeelatay. Waxaan idin leeyahay nabaddiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaashada. Nin muraad lihi war yaroo idin soo sheegay cid baa lagu duuliyay, cid baa wax laga qabanaya, midna waxba kama jiraan.
Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sanaagba ka hadlaan xaaladaha kala duwan ee gobolka Sanaag ee dhinaca goosashada iyo sidoo kale howlgalkan iminka lagu fuliyey korneylkaasi. Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV.